Waxbay inoo taraysaa oo qarannimadeenna waxbay ka taraysaa lacagta diyaaradaha iskaga raacraacayso oo dadkeena baahan waxbay ka taraysaa bilahan Rabadaan iyo darxumada abaarahii ka jirta. Yacni markaa tiri 80% madaxweyne miisaaniyadda sanadkan ammaan baa kaga shaqaynaya oo aad qarankii ugu shaqaysay ood ammaankii qaranka kaga shaqaysay adiga iyo xukuumaddaadu, MCH-yadii yaraa ee taliishkii dawada loo geynayo gobolladoo dhan isxidhay. MCH dalka shaqeeya ma jiro, waa shutdown. Ciidankina waa kuwa mishaarkii deydaya aad isla daalaa dhacaysaan. Adna British Business Group oo Gavin oo shaqadii iska casilay oo bartaa fadhiya baarlamaanka linka ku yeeshuu saddex oday kuu ballamiyey inaad House of Commons oo cidla iska dhex fadhiisatood 1960 Somaliland. That makes no sense, madaxweyne. Markaas shacbigu wuxuu kaa rabaa leadership iyo hoggaan iyo talo iyo tusaale iyo 25-kii dowladoodu Jaamac sheegay baa la sugaya oo eligu sheegay ergeygaaga amuuraha dibadda ama envoyga amuuraha dibadda wuxuu u sheegay saxaafadda MMTV 25 dowladood inay imanayaan. 25-kii dowladood baa lagaa sugayaa iyo shaqadoodii. Iminka waxaynu haynaa waa Israa'iil oo Netanyahu weliba ballantii aynu sugayno oo busy Netanyahu iyo arrimaha Iiraan iyo waxa ku yahay uu ku yidhi busy baana. Waxa dhan aynu sugaynaa waa inaynu yani carpet cas Israa'iil inoo dhigto, Abraham Accord aad saxeexdo oo adiga Ilaahayna is aragtaan, adiga iyo shuruucda caalamkuna aad jabiso sharciga Qaramada Midoobay ee ahayd caasimadda waa Baytalmaqdes. Ballantaasaynu sugaynaa aad dhoofayso, maaha dowlad kale. Yacni inaynu Jerusalem ka deg, Tel Aviv ka degna ama Jerusalem, labada kaa doorataba, oo aynu soo saxeexno heshiiskii ayuu mashquul inaga yahay Netanyahu from 26-kii December sanadkii hore ilaa dhammaadka bisha February oo aynu ka jirno ayaa weli ballan lagu daydaya oo xagga Netanyahu hakad ka tahay. Xagga Netanyahu ayay hakad ka tahay. Macna weyna taas kuma fadhido, waayo waaba iska dhantayba. 26-kii December haddii waan idin aqoonsanay, inana waynu aqoonsana aqoonsiga. Markaa shacbigu laba wuu kala qaybsayo. Qola waxay loo aqoonsaday caasimadoodu inay Tel Aviv tahay, adna waxaad u aqoonsatay Abraham Accord inaad Baytalmaqdis caasimadoodu tahay. Annaga markaa shuruucda caalamka iyo cilmigii ilaahiyanka aanu la soconnaa dadka intayada iimaanka qabtaa. Marka anagu Israa'iilshana aqoonsatay caasimadoodu waa Tel Aviv, adiga Israa'iilsha ku aqoonsatayna caasimadoodu waa Baytalmaqdis because you are Abraham Accord. Soo qodobkaasina taa ma aha, taasina waa labo oo de iyadana way ka hor taallaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenay u soo noqo sharciyadda Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaankana arrintaa horumar. Arrintan aad usoo safraysa British Business Groupka ee labada baarlamaan ee aqalkan House of Commonka cidlada lagu dhex fadhiisinayo iyadoon cidiba dhex joogin oo aad ka dhex akhriyaysa warqadaadii yarayd ee ciyaalku soo qori jireen, madaxweyne, inaga daayo wax yani 25-kii dowladda Jaamac sheegayay baa lagaa sugaya inaad kusoo kordhiso. Dadkana ka daaya character assassinationka iyo blackmailka idinkoo u duur xulaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo leh Sacuudigaa lacag keenay iyo qarandumis iyo ictiraaf baa laga soo horjeedaa. Ereygan Musabixaad albaabka ka furay. Musabixna waa mujaahid, qarannimo dumiyo dhaqankiisana maaha. Maalintay adkaydna ninkii u baxay weeye, cidna idinka iibsan mayso. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caburinta iyo dictaatoriyadda iyo talaxumada iyo daalaadhaca iyo xorriyatul qowlka aad kala dagaalamaysaana ka daaya caburinta oo sharciyadda kasoo noqda. Haddii kale Deeriyow dadkaba kala diro, dube dube la dhaca. Ani waxay la tahay de inaad argoosanayso oo adigii shalay lahaa alla baaruudaay dadka, markaa indhahaad baaruud kaga tubaysaa. Waa kii Suldaan Xasan ku lahaa ritaaye xasuustaa walaalma xidhiidhshee dadkaba ma baaruuddii baad indhaha kaga shubaysaa lagaaga shubay. Ilaa adigu siidhaad sidatay adoo 70 jirood ummad ku hogaaminaysaad khayriyada madaxweyne hablihii tiri saraakiishana candhuuf afka kaga tufa suuqa tiri waa layna kufsaday dhaha.
Qaylihii aad nagu tiri iyo carruurtii xabadda ma isu dhigaysaan baad nagu tiri. Markaa xoogay rabaaruudi hadday ku soo gaadho, dee hogaamiyaad ahayd. Ee qaar baa dhuunta dalooshaa, qaarna lugaha ay tagaa. Taasina daba markaad ciidankii ku dhex dhuuntay aad soo dirtay adigu, si dee yacni dhiigga loogu shaambadeeyo Muuse Biixi. Intii dhibee dhaawacina soo gaadhayna waa inamadii daxamar ka yimid nagu dhex darsatay. Marka dadka ka aarsan madaxweyne, ha noqon ciilqabe. Mucaarid iyo muxaafid ba adiga u madaxweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuurta aad dadka ku abaabulaysana ka daa. Madaxweynahan aad hablaha u soo kicisay ee aad Gabilay cid ka baadhay, ee aad Saaxil cid ka baadhay, ee aad guddi baasto iyo jin dagaagay oo dhan soo toosisay, ee Muuse Bixi su-aasha ku weydiiyeyna ka daa. Beeshiisana aad u weydaaranaysa ee aad cadha dagaalamaysa eed qabiil dagaalamaysana inaga daa. Annagana adigaa noo madaxweynaha, kuwaana iyaga adaa u madaxweynaha, kuwaad isku dirtay kasii shisheeye ee islaynayana adaa u madaxweynaha ee kala qabo. Intaama cid ku tiri hadaad garan weyd oo madaxweyne burti gacan libaax ka soo deg. Dadka ha u gacan libaaxayne ee u madaxweyne. Dadka luqunta madaxweynaha kaga istaagay. Haddaad askartii shalay markaad mucaaridkaydna luqunta kaga soo istaagtay, saakana tidhaahdo afkaan idinkaga istaagaya, qof ma hadlayo, dee qaran ma dhisnaa. Sanad walba faatixa miyaad akhriyaysaa madaxweyne? Kuu shaqayn mayso dee, shacbigu u diidaya uu kaa didaya. Dalka haynaga dumin dee. Diinaar iyo dollar baa naga dhex yaallo, hantaa naga dhex taalle, oo ugxantii baa naga dhex taalle, oo awlaad alcaasimaanune, dalka haynaga dumin. Intaana shacbigu waa kuugu celinaya Somaliland. Ceeb weeye, dalka naga dumine. Lexjeclaa naga haysa Musabixi, lexjeclaa ka haysaa oo aniga malaayiin dollar bay iga dhex yaallaa. Dalka haynaga dumine, haynaga dumine. Kasoo deg buurtii Gacan Libaax. Hees baa beri la qaadi jiray madaxweyne, waxay ahayd: "Dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baqsanayse." Maamul goboleedka laynagu duldhiseen carruurteennu u kaadi tegi karin gobolada bariga inuu xalu helo madaxweynuhu. Odayaasha Gadabuursiya u diyaara wadahadalka inuu saamay qaybsigii iyo gobolka tabashadiisii iyo dhibtii taallay iyo xasuuqii dhacay inuu jawaab cad ka siiyo, iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga xidho oo aanu markay dhaqaaqaan dhabarka ka toogan. Ilaa madax wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Horey uga cabanayeen intuu madaxweynuhu ballan la galo yidhi lagu qaban maayo, inuu haddana yidhi waa lagu qabanaya. Marka waxaynu rajaynaynaa madaxweynaheenu inaanu Cumar Beenaala noqonin oon la odhan dee runtaada hore runtaada dambay baabiisaa. Waayo haddii dee madaxweynaheena runta loogu dawgalo, taasina masiibay noqonaysaa. Waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada London. Iska naso. Kolley dee maskaxiinba waad isaga daalantee madaxweyne, adoo marka hore daalka u dhashay ayaad imkana iska daalanta. Marka iska soo dhawow British Business Group. Shacbiga ugu sheeg dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankan ka khudbadaynaya. Soo dhawow Gavin William iyo tiimkiisii, ku soo dhawow, kuna soo dhawow magaalada London. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Welcome to London baanu ku leenaa. Haddaad iska nasato, dirtaa daawato oo dhaxadna waana ku jirnaa, jaakadeerna soo qaado, and that's all, no problem. Iska noqo marka dambe. Laakiin anu waxaan ka jeclaan lahaa inaad dhowr booyadood siiso lacagtaad kusoo safrayso, ama MCH-yada isxidhaya ee albaabadu isu laabay inaad siiso. Laakiin dee naga daa sawirka yare cashadaana. Ingiriis baan la casheeyey, na hadhowna hana odhanin xildhibaanaan la casheeyey, madaxweynuhu la cashaynaya. Shir heer caalamiyuu ka qayb gala, baarlamaanka dalka Ingiriiska uu ka qayb gala. British Business Group, welcome. Adoo soo socdaan kugu soo dhaweynaynaa dalkayagii iyo guddidii. Isla maantaba qoladii baan la hadlo, waxaan idhi hawshaasi maxay tahay kasoo qayb galay? Sale waa British Business Group iyo House of Common yaa imanaya. Waxa le limited dad xadle in yaroo kooban oo isku ballansatay meesha. Gacan saddexaadna waa ku jirtaa. Markaa madaxweyne, intaad ku safrayso iyo intii kaa baxdayba waxaynu u baahanay biyo. Abaaraha baahan baa dalka ka taagan. Kusoo noqo sharciyadda, kusoo noqo sharciyadda, kusoo noqo. Odayaasha Gadabuursina Si wanaagsan ugu jawaab. Saami qaybsigii aad codka 200,000 oo cod kaga tirsatay baa lagaa sugayaa jawaabtoodii. 35-kii qof ee caruurta ciddii amarka ciidanka militariga keentay baa lagaa sugayaa. Yacni waxaad xadka u xidhi weyday baa lagaa sugayaa. 45 qof waxay Ciise Gadabuursi ku dhex dhinteen baa lagaa sugayaa. Arrintii dastuurka la furaa lagaa sugayaa. Dekadii Saylacoo la dhisaa lagaa sugayaa. Madaarkii Booromaa lagaa sugayaa. Saami qaybsi koota ku xidhan baa lagaa sugayaa. Dastuur furid baa lagaa sugayaa. Jawaabo fara badan baa gobolka u yaala. Sidii adiga iyo caruurta reer Boorama isu afgaran laydeen oo aad magaalada Boorama ugu tegi layd baa lagaa sugayaa. Waxa caruurteennii dhaawaca ku noqoteed adigu laysay Xamar lagu daweynayana dee jawaab baa lagaa sugayaa. Haddaanay jawaabaha ku hordhiginna, waxay la tahay carruurtii iyo inay madax dhaqameedkuna iswaayi doonaan oo tiim Wadhaf taladooda gacanta ku qaadan doonaan. Waxaana ku leeyahay, qowlkii aad la gasho ha ka bixin. Shalay baad Suldaan Dhawal guriga uu kugu yimi sidaas si leeg uu kula casheeyey, kula fadhiyey, oo aad tiri lagu qaban maayo. Isna wuxuu u tegay carruurtii Boorame iyo tiim Wadhaf, wuxuuna yidhi lagu qaban maayo, lamana samaynayo. Waad qaawisay dhowr bilood markii aa kala maqnaydeen. Maanta markuu Dhawal guriga kuugu yimi, dee ceeb weeye haddaad mar labaad ballanta ka baxdo. Waa lagugu dawgalay ballanka baxa, waa lagugu dawgalay. Waayo dee shalay baad uga baxday. Marka maanta waa kaa waaninaynaa inaanad ballantii uga bixin salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal, waayo waxaanu doonaynaa Somaliland mida taad ugu timi. Awdaloo nabadgelyaa baad ugu timi, Ciisiya Gadaburso isjecel baad ugu timi, magaalada Boorama madaxweynuhu booqdaad ugu timi. Sidaad ugu timi baanu kaa rajaynaynaa inaad ku celiso. Taana waxaa dhisaya kalsoonida in qowlkii aad qaaday uu sidiisa ku fulo. Hadduuse fuli waayo ood ka daba hadasho, ama Jabuuti laga soo hadlo ama meel kale laga soo hadlo, ama aad adiguba haya maya isbedesho, dee taasina waa mid subxaan Allah, waa qodob kaloo mid subxaan, qodob ina dhibaya, qodob ina dhibaya oo qarannimada dhibaya oo dowladnimada dhibaya isaguna weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xoqol insaanka. Barnaamijkeenna caawa aynu falanqeynaynay intaas ayuu ku eegyahay. Qaybta radioga ee talkshowka ayaynu kusii falanqeynaynaa intaa wixii ka dambeeya oo aynu isku soo casuumaynaa. Qof walba follow taabo, waana inoo barnaamijka qaybtiisa dambe. Laakiin idaacadeena stuudiyo magaalada London intaynu habeen dambe ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay amaana Allah iyo kulanti dambe.